Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa shirkii reer Khaatumo oo galay maalintii labaad, iyadoo si habsami ah uu halkaasi uga socdo. Waxaana la rajaynayaa in halkaasi ay kasoo baxaan maamul ay ku aayaan guud ahaanba dadka reer Khaatumo. Iyada oo hadlay garaadka guud, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa ugu baaqay labada dowladood, waa federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti, inay soo kala dhexgalaan dadka walaalaha ah ee gaar ahaan reer waqooyiga waa Somaliland ee doonaya in ay dagaalka kusoo qaadaan shacabka reer Khaatumo ee ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan amniga magaalada Muqdisho oo in dhawaalaba soo fiicnaanaya ayaad muddaa inuu dib u noqonayo, iyadoo saraakiil sarsare lagu weeraray magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobo kale ayaa inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay la falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooniyow, haddii aan ku horeyno shirka Laascaano, maxaa ugu dambeeyey? Garaadkii guud waa uu hadlay, meesha hub uruursi ballaaran baa jira, shirkiina maalintii labaad ayuu galay.
Fargodow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ee dadka Soomaaliyeed waxay dhahaan kor waaye loo wada indho. Garaad Jaamac Garaad Cali wuu hadlay, wuxuuna sheegay in xaaladda hadda Somaliland iyo Laasacaanood ka dhexeysa inay tahay mid aad u halis ah. Wuxuuna baaq aad u culus u diray Jabuuti iyo nimanka la yihahdo dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuu sheegay markaa in Somaliland ayaga la kala dhex galo intaysan xaaladdu xumaanin oo aanan isfara saarin. Xaaladdu wuxuu yidhi meel xun ayay maraysaa, annagii ayaguna wuxuu yidhi gacan ayaa naga maraysaa. Horena waa ogtihiin waxa u dhacay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaan ka tirsannahay, waxaan ka codsanaynaa inayna soo dhex gasho annaga iyo Somaliland. Jabuuti wuxuu yidhi dad walaalaan nahay, hadda walaalnimada ha nagu xushmeeyaano, hana na soo dhex galaano annaga iyo Somaliland. Haddii wuxuu yidhi wada hadal iyo wanaag la rabo, wuxuu yidhi waa inay aqoonsadaan in SSC ay reer Khaatumo leeyihiin, xor u yihiin, markaas kadib aan wada hadli karnaa. Laakiin wuxuu dhahay deegaanadeena intay ku dhex jiraan ay ciidamadeena iyo wuxuu dhahay ay dhex joogaan iyo maatideena dhex joogaan, ciidamada taangiyada ku dhexayaan, annaga ayagama wada hadli karno, iskumana soo dhawaan karno. Haddaan isfarsaarana talo faraha way ka baxday. Marka Garaad Jaamac wuxuu leeyahay intaanu xaaladdu xumaanin hana lasoo kala dhex galo, hana la kala wareejiya annaga iyo Somaliland. Marka waxay dhahay Muuse Biixi Cabdi wuxuu sameeyey waa ogyihiin dadka Soomaaliyeedna meel walbay joogaan way la socdaan. Marka wuxuu yidhi ugu yaraan waa in haddana la kala dhex galaa, haddii aana la kala dhex gali waayana wuxuu yidhi meel xun ayay gaaraysaa, hadhow hadda meel xun gaartana waxba lagama qaban karo. Marka baaq aad u culus oo aad u culus oo wuxuu u diray Jabuuti iyo dowladda federaalk Soomaaliya, Faragodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale waxaa la sheegayaa hub uruursi xoogan reer Khaatumo inay doonayaan inay deegaanadooda ay difaacdaan, xaqna way uleeyihiin inay difaacdaan. Waxaana la rajaynayaa oo sida hadda wararku nagu soo gaadhaya in la iskaga soo gurmaday deegaano fara badan oo reer Khaatumo si loo difaaco magaalada Laascaano haddii ay kusoo qaadaan weerarka dhanka Somaliland. Markaasi so uma muuqato in Madaxweyne Muuse Bixi uu ilaa uu doonayo inuu weeraro, maadaama reer Khaatumo ay ka go-an tahay in ay goboladeeda ay dhistaan oo ay noqdaan, ma garanaysaa, maamul madax bannaan?
Faragodow, aad iyo aad umahadsantaha. Waa sax, reer Khaatumo ayagaa isku tashtay, aayahooda ayayna isheeg ka taxadareen. Waxaa laleeyahay maamul ayaga u gooniya ayay rabaa inay samaystaan. Waxayna sheegeen inaysan Puntland shaqo ku lahayn, inaysan Somaliland shaqo ku lahayn, dowladda federaalk Soomaaliya inay hoos tagaan. Hadda wixii ka dambeeyana waxay yiraheen inay xor yihiin ayay isheeg maxaa la dhahaa ay go-aan ku gaareen. Marka salaadiinta iyo dadka beelaha dego halkaas dego oo intooda badan Warsangeli iyo nimanka la yiraahdo Dhulbahante way tashteen, iyo nimanka la yiraahdo Faqashini. Waxay dhaheen saddexdiina sariir ayaa meesha degno, annagaana go-aan ka leh, waxna qasbi karana ma jiro. Somaliland waxay ku andacoonaysaa inay Soomaaliya ka go'day ee iyadu gooni isutaag ay rabto. Annaguna wuxuu yidhi gooni isutaag ayaan kasoo horjeednaa. SSC na wuxuu yidhi taariikhdeeda waa la ogyahay. Dhulbahante iyo beelaha halkan deganna waxay weligood u dagaalami jireen xornimada iyo micnaha madax banaanida Soomaaliya. Annaguna waxaan diidanahu yidhi waan go-eynaa iyo go'i mayna ayaan hortaagan oo dhahay Garaad Jaamac. Marka intii la kala go'i lahaa waxaan ku dadaalayna yidhi in la midoobo. Marka waxaa naga go-an oo yidhi anaga inaan dowladda federaalk Soomaaliya hoos tagno, wax dan aan dad kale ka leenahna ma jiraan. Somaliland wax shaqaan ku leenaha ma lahan. Haddii Dhulbahante iyo dadkan Faqashini iyo Warsangeli oo ka maqan hadday go-ayaan ha go-aan oo dhah ayaga u taala, laakiin anagu lama go-eyno, mana yeelayno Soomaali la kala gooyo. Soomaalidu intaasoo 30 sano ka badan ee dagaal ku jirtay, kala ququb iyo rafaadna way kasoo martay, abaaro iyo dhibaatooyin fara badan ay soo mareen. Marka dhibaatadaas iyadoo lasoo maray haddana maanta in la dhaho waa la kala go-ayaa wax suuragal maaha. Dhulka dhul Soomaaliyeed waaye, dhul aad u yar waaye, nolosheena annaga waa ku filan yahay. Laakiin wuxuu yidhi in la kala go-o wax dan nooguma jirto. Marka wuxuu yidhi ugu yaraan waxaan ogolnahu yidhi in la wada hadlo, laakiin waa markii ciidamada nagala saaro, Sool iyo Sanaag iyo Ceynna ay aqoonsadaan dhul qabiilka qabiilada degan ay leeyihiin. Wuxuu yidhi Isaaq ayaga ayaa qabiil ah, anaguna qabiil ayaa nahu yidhi.
Marka wuxuu yidhahdaa qabiilnimadiina aad meeshiina ku degan tihiin, anagana qabiilnimadeen meeshan aan ku degannahay, dhul nagama dhexeeye. Wuxuu yidhi aan kala joogno, aan waxba isku darsanin. Haddana marka xaaladdu meel xun ayay gaartay. Garaad Jaamacna shirki maalinta labaad galay, inkastoo maanta shirki si aad uusan u soconin oo dib xoogaa dib u dhac uu ku jiro, oo laga yaabo in 8 saac iyo wax ka dambe la isugu yimaado. Wuxuu leeyahay ugu dambeyn baaqaas ayuu soo diray Garaad Jaamac. Inta badan waxaa u maleysaa isjijiid aad u fara badan inuu meesha ka jiro. Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu cadaadinaya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Jabuutiba ay ku cadaadinayaan inuusan dagaal qaadin ama xabad uusan ku ridin reer Laascaanood. Waxay dhahaan waa maalinta xabad aa ku rido waa maalintii ay burburka Somaliland ay bilaaban lahayd. Marka Muuse Biixi Cabdi waxaa looga digayaa inuusan xabad u isticmaalin, xoogna u isticmaalin. Dadka deegaankana wuxuu yidhi dad qof horta deegaankeeda lagu qasbi kara ma jiro. Intaasoo sano haddii aa kula dagaalada, xataa Ruushka Ukraine ku wareer waa aragta oo waxa aragta gandaali, waxa aragta hub u isticmaalay. Marka dad deegaankooda lagula dagaalami karo oo dhulkooda xoog looga qaadi karo ma jirto. Dadka marka qaar Soomaalida waxay dhahaan ciid ayaa dagaalamaysa. Marka taasi ula jeedaan adeega dadka dhulkooda si ugu adag yihiin ayay ka hadlayaan. Marka reer Khaatumo way tashteen, go-aankoodana ayagaa iskale, maamulkoodana hadday ku dhawaaqaan, markay ku dhawaaqaan kadib hadda la warinayo waa maadaama ku dhawaaqdeen aan isku soo dhawaano, aan wada hadalno, annaga aan sheeg aan xiriir kala samaysano. Laakiin ilaa ilaa inaa caburiso oo xag xoog aa ku dul haysato, taas ma suuragelayso. Muuse Biixi Cabdin wax badana looga digay, nin hadda wanaag rabana ma ahan, asagana waqtigiisa dhammaaday, mucaaridka ku dhegan. Beelo kale oo ayadana reer Somaliland ayagana waxay leeyihiin anaguna mar dhow ayaan kusoo jirnaa jidka calanka Soomaaliya ayaan laga taagi doonaa Burco iyo meelo kale, oo dadka Samaroon iyo maxaa la yirahdaa ayagana dadka kale waxay leeyihiin waa go'i doonaa. Marka xaaladda waxaa umaleysaa iyo nimankan deegaanadaas oo dhanba waxay leeyihin waa go'ayna, annagana waxaan ku biranaa dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka dadka inay cabursiyin umaleysaa Muuse Biixi Cabdi nin aan naxariis la'aan ah oo dictator ah oo ahaan jiray dadka ciidamada cirka tirsanaan jiray oo jeneraal aan nixin ah inuu yahay ayaa la sheegaa. Marka waxaan arki doonaa wixii ka soo baxo SSC, go'aanada ka soo baxo, guulaha ay gaaraan reer SSC ayaan ogaan doonaa. Wararkeena dambe ayaan ku soo faahfaahin doonaa.
Laakiin waxaa la isweydiinayaa maamulka Somaliland waxay siday sheegeen ka go-een 1991-dii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dagaal bay ku qaadeen, waxay tirsanayeen in dhibaato loo geystay, inkasta oo de dhibaatada lama dhihi karo dowladdii kacaanka waxaba ooga badnaaba maamulka Puntland oo xilligaasi dhibaato fara badan laftooda soo gadhay, laakiin iyagu weligood way sheegaanoo waxay tilmaamayaan in uun dhibaato loo geystay ilaa 30 sano bay wadaan dhibaataan ayaana loo geystay. Marka reer Khaatumana 160 ruux baa yaa muddo adugu 15 sano gudahooda yaa lagu dilay magaaladaasi hadda ay dhibaatadu ka kacday. Marka maadaamay diidan yihiin inay ka mid noqdaan maamulka Somaliland, maxay ayaguba way diideen inay ka mid noqdaan gooni inay ka mid noqdaan dowladda Federaalka Soomaaliya, maxay u caburinayaan markaasi? Ma markay leeyihiin tusaale ahaan waxaa laisku meesha British Somaliland baa jirto la gumaysan jiray, tanba soo lama dhaho maxaan ku dhahay Soomaali Jamhuuriyaddii Soomaaliya sooma jirto iyada laftigeedu wax horaa sooma ahayn. Marka arrintaas inay ka fiirsadaan oo dagaal ayna ku qaadano nimankan hadday go-ahayaan ay u fududaan sooma ah.
Maya, saas waa fiican tahay, laakiin dee waxa la isku haysto qadiida go-itaanka ayagu waxay rabaan haddii si loo fiiriyo meelaha lagu dardaray iyo waxyaabaha lagu sameeyey marka laga reebo laba gobol iyo bar ayaa u soo hareyso maxaa la yihahdaa Somaliland. Reer Laascaanoodna waxaa u soo hareyso laba gobol iyo bar SSC, laba gobol iyo bar ay yeelanaya. Shantaas gobol ay waxay rabeen inay isla go'aan maadaama ay dhul xoga weyn ay tahay. Laakiin markii la yidhaahdo SSC a meesha ka baxday oo reer Khaatumo maamul ay samaysteen, laba gobol iyo bara a go'i karto ma suuragelayso. Marka waxay noqonaysaa burburka ama dhammaadka Somaliland, xorriyaddii ay raadinaysay 32da sana meesha ka baxayso. Marka waxa loo dagaalamayo waa intaas. Marka haddii la yidhaahdo dad hadda kahor Siyaad Barana laayay ama dhibaato noo geystay, Siyaad Barre hadda meesha ma joogo. Farmaajo ay macnaha ka urinayeen Siyaad Barrena meesha wuu ka baxay. Had ka hor ninkii diyaaradda ku duqey la yiri oo maxaa la yirahdaa isheeg Somaliland diyaaradda ku soo duqey la yiri ee Jabuuti ka dejiyey, maxaa la dhahaa Jarmalka asaga marka dambe u baxsaday, mar dhow soo gaaray Hargeysa sida loogu soo dhaweeyo, waa nin Hawiye ah. Marka Hawiye hadda waddanka madax ka ah, may ayaga walba la heshiiyaan oo Xasan Maxamuud la heshiiyaan? Ilaa ninkii shalay diiday in reer Somaliland la duqeeyo wuxuu ahaa nin Hawiye ah. Amarka Siyaad Barna wuu jabiyey, diyaaraddana Jabuuti ka dejiyey, asagana Jarmalka u baxsaday. Marka waxaa meesha ka eegi kartaa weli qadiyadda soomaalinimada inay ku weyn tahay Soomaaliya. Laakiin reer Somaliland dadka shacabka way dareensan yihiin wixii Soomaaliya u qabatay, wixii Siyaad Barre ku gardaroodana qof hoose ku gardaroon Siyaad Barre ma laha. Culamada Soomaaliyeed oo laayay, dad kale Muxudiin Gabeere iyo ragga kale oo faraha badnaay oo dilay, oo rag badan oo siyaasiyiina, shanta go-aanka golaha sare xaaladda la soo maray, dadka si loo caburin jiray, dadka la dhamayn jiray, waxaas waa lala socdaa. Marka dadka dhibaatada soo wada maray reer Koonfur iyo reer Waqooyi iyo reer Puntland meel loo dhaafay ma laha. Siyaad Barre dadka dhibaatada oo gaarsiiyey waa wada gaarsiiyey, wixii oo qabtana dadka oo wada qabtay, ma fahanta?
Marka haddii la dhaho culammadii Soomaaliyeed oo laayay had kor, annaga waxaa waaye dad oo daarooda ma arki karno, maadaama nin daarooda culamada laayay haddii la dhaho, taas dee xal ma noqonayso. Marka dhibka ay tabanayaan mid lamida hadda waxay ku sameynayaan reer Laascaanood, taasna sax ma noqonayso. Haddaa dhib adi soo martay oo dhib lagu dareensiiyey, adina walaalka ha ka aargoosanin oo dhib ha dareensiinin. Hadda reer Laascaanood weligood waqti ay ka midaysan yihiin ma jiro. Waqti ay isku imaadeen ee meel walba isaga imaadeen ee meel walba ay ka heshiyeen oo saraakiil iyo wasiiro iyo ajaanib iyo maxaa dal iyo dibad isaga yimideen oo garaadadooda iyo kulli isu yimideen, waqti ay SSC hadda ka midaysan ama reer Khaatumo ka midaysan yihiin ma jirto. Haddii dagaal ku qaadana Somaliland, waxaan dareemaynaa inay fashil ku dhamaan doonto, sababta waa way u muuqataaba waqtiga. Marka intaysan fashilmin, waxaa fiican wada hadal iyo isku soo dhawaansho in la muujiyo. War ma go-eysaan? Haa. Ma maamula samaysanaysiin? Haa. Samaysta, xoraa idinka dhignay. Hadhow markay maamulka samaystaan, warnimo maamul inaad samaystaan waa idin ogolaanay, laakiin de meeshaan si kale dadka wax u dhaadhici. Waxaa tirahdaa annaga ma inaan gooni isutaaggeena yaan ugula taagan yahay, aan bal uun si kale aan wax u xalisano, ama cad aan isla dhacsano, ama dowladda federaalka aan wax ka dhacsano, ama si kale aan isugu soo dhawaano. Laakiin haddaad tirahda xoogan ku daya, xoog ma suuragalahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhankan koonfurta haddaan yar gaadhno, magaalada Muqdisho weerar ayaa ka dhacay loo geystay saraakiil. Maxaad warkaysaa iyada?
Muqdisho waxaa ka dhacay degmada Dharkiile, gudoomiye ku-xigeenka nin ah arrimaha bulshada ayaa la weeraray, kaasoo shaarkii lagu magacaabo, waxaana lagu tuuray gurigiisa laba bam gacmeed. Inkastoo asagu uu ku sugnaa xarunta iyo staafkiisa guriga, way ka badbaadeen, laakiin waxaa ku dhintay wiil 14 jir ah oo qoyska shaarkii ka mid ah. Marka labadaas bam gacmeed saaka aroortii hore ayaa lagu tuuray. Amniga magaalada Muqdisho maalmihii hore dhaweedna roonayna, hadda waxaa umalaysaa bam gacmeed iyo tuurtuuriyo inay bilaabatay. Marka waxaa kaloo jiro odayaashii saddexda ahaa ee Xaradheere had kahor kula shiray shabaabka ee magaalada Muqdisho soo gaaray, ayagana saakay maxkamadda lasoo taagay. Maxkamadduna waa xukuntay, waxayna go'aan ku gaartay in 5 sano oo xarig ah saddexda oday lagu xukumo oo nimanka reer Cadaada ka soo jeeday ee hadda kahor la heshiiyey nimanka la shabaabka oo dowladda dhowr mar maxkamadda ay soo taagtay. Go'aanna waxaa lagu gaaray in 5 sano oo xabsiya oo micnaha in ayaga la dul saaray, in dhaqaaqna lala socon doono dhaqaaqooda, maadaama shabaabnimo looga shakisan yahay, in dhaqaaqooda lala socdo, 5 sano xabsina ay soo dhamaystaan. Haddii aysan ku qanacsaneen 5 sano xabsigaana, inay maxkamad macnaha racfaan ay u furan tahay, racfaankaas ay qaadan karaan. Marka haddii racfaan ku guuldareysatana, sharcigu waa siduu kugu dhacay, haddaa ku guuleysatana waxbaa isbedeli kara. Marka racfaankaas ayaa u furana layiri. Odayaashana waa odayaal Soomaaliyeed, hadda ka horna shabaabka la soo macaamilay, ayaga ayaana lagu haystay ciladaas, maadaama shabaabka la macaamileen. Qof kastoo shabaabka la macaamilana go'aan adag ay dowladda federaalka Soomaaliya ka soo istaagtay. Waxaa kaloo la sheegaya, Fargodow, ninka Caldheeraha inuu ka soo calacalayo duurka, isagoo u hanjabaya dadka bangiyada akoonada la xiray. Wuxuu yidhi waxaa laga xiray shabaabka keliya ah, dadka kaloo shacabka ah ee magaalada Muqdisho jooga lagama xanibin. Marka wuxuu yidhi idinkama yeelayna akoonadii shabaabka bisaa la xayiray, kuwa kale ee shacabka maxaa loo xayiri waa yidhi haddii run jirto. Marka wuxuu u hanjabayaa bangiyadii. Wuxuu kaloo sheegayaa in Maraykanka uu ku soo duulay bangiyadan meesha ku yaalan.
Yani anaga basana laga xayiray buu leeyahay.
Haa, anaga bisaa nagala xayiroo leeyahay. Marka wuxuu yidhi maxaa loo xayiri waa yidhi kuwa dadka shacabka ay leeyihiin oo annaga kuween bis maxaa loo xayiray?
Hadda adigu dee waxaa tahay ninkii dadka laynaya argagixisada.
Argagixiso waaye.
Haye.
Marka dadka bangiyada u hanjabaya calaa kulli xaal, wuxuu leeyahay idinka yeeli mayno bangiyadii akoonadii la xiray, dad shacaba waxooda la xiray, dad masaakiina la dhibaateeyey, idinka yeeli mayno.
Haye. Haye.
Marka dadka shacabka masaakiintu sheega waa asaga, qof shacab oo bangigiisa la xiray ma jiro.
Gartay. Waa gartay.
Marka Caldheere waxaa umalaysaa arrintiisa calaacal.
Marka ma wuxuu leeyahay bangiyada tallaabaan ka qaadayna waan qarxinaynaa buu leeyahay?
Haa, bangiyada talaabada ka qaadan uu leeyahay haddaa lacag akoonadii xirtaan, nambarada shabaabka akoonadana shabaabka bisaa la xirano.
Haye. Haye.
Marka wuxuu leeyahay sababta kuwa kale aan bangiyadooda loo xirin oo dadka maxaa la yidhaha ishaga masaakiinta iyo ganacsatada akoonadooda loo xirin maxay tahay?
Haye.
Marka wuxuu ka wadaa qolooyinka ayaga asaga la shaqeyso oo u sarbeebaya.
Gartay. Gartay.
Marka wuxuu yidhi Maraykanka wuxuu rabaa bangiyo cusub inuu meeshan ka sameeyo, kuwa meesha joogana ka saaro.
Gartay.
Marka hanjabaad fara badan oo soo diraya ninka Caldheera, meel uu joogana lama yaqaano. Dowladda federaalka Soomaaliyana aad ay u raadinaysaa. Muddo dhow aan dheerayn waxaa la sheegay inuu Galhareeri dusheeda meel duur ah uu joogo, halkaasoo asagoo deegaanada uu ka soo jeeda ka mid ah.
Ko.
Marka waxaa la dhihi karaa Fargodow, calaacalka shabaab iyo Caldheere iyo lacagihii oo laga xayiray iyo waxaasoo dhan ba wax la dhegeysan kara maaha.
Dagaaladii marka xaggee ku dambeeyeen gobolka Galgaduud ka socday?
Dagaalada dhaqaaq aad u fara badan ayaa jiro. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana waxay beegsanayaan deegaano aad u fara badan. Hadda waxaa la isku hor fadhiyaa saakay meel 16 kilomitr u jirto magaalada Beledweyne, halkaas oo la yirahdo Dhagax Weyne, Dhagax Weyne la yirahdo, oo ah webiga Jiinka, webiga dhinaciisa.
Haye.
Waxaa labada dhinac kala jooga webiga shabaabkii oo is aruursaday oo raba inay meel weerar ku qaadaan iyo ciidanka macusleyda dadka deegaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhinac kale webiga ka jooga. Marka webiga waxaa la yidhi webi yareeyey, ciidamada dowladda waxay rabaan inay webiga ka tallaabaan, shabaabka dhankaas joogana ay ku soo laayaan meesha. Shalay dagaal aad u qaraar ayaa ka dhacay Deegaankaasna waxaa qabsaday ciidamada dowladda oo Dhagaxweyn la yiraahdo, waxaana laga saaray nimanka Shabaab la yiraahdo, ilaa dhowr iyo toban qofna waa laga dilay. Laakiin dowladda hadda waxay rabtaa inay webiga dhinaca kale u goyso si Shabaabka xaggaas yaaro ay howlgal ugu soo qabato ama dagaal ku samayso.
Soo tii gobolka Hiiraan gebi ahaan baa laga nadiifiyey nimanka?
Nimankan gobolka waa laga nadiifiyey, laakiin Beledweyne meel tuulo, tuulooyin maaragtay webiga dhinaciisa ka dhidhisan oo webiga ku teedsan oo dhanka shishaa ay waxay rabaan dhankan Jubbooyinka inay u gudbaan.
Oo dhanka shishaa.
Marka waa isku aruursadeen ilaa 300 400 oo Shabaab meesha soo gaartay. Ciidamada dowladduna waa ka warhayaan, shala galab weerar ku qaadeen, saakan weerar ku qaadeen. Hadda webiga labadiisa dhinac ayaa la kala fadhiyaa, xabadaa la isku turtuurayaa aan badnayn. Laakiin waxaa waaye dagaalku wuxuu noqon doonaa in ciidamada dowladda ay webiga gooyaan ee dhanka kale u gooyaan, kadibna saas oo dagaalka Shabaab lagu qaado. Si kale ma laha, waddo kaleo dowladda u furanna ma jirto, Fargodo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya iyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Daawadayaal, barnaamijkeenina inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.